Tarda. Marka u horraysa waxaan halkan ka salaamayaa ama aan hambalyaynayaa maanta. Marka hore waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan salaamayaa madashan mas-uuliyiinta fadhiya, taliyayaasha fadhiya oo u horeeya taliya ciidanka dendamiska iyo wasiirada, wasiirada hore, ganacsatada iyo ardayda qaaliga ah ee maanta ay qalinjebinteedu tahay ee Alfa, oo aad iyo aad iyaga iyo macallimiintoodaba aan u salaamayo. Waxaan si gaara u salaamayaa iyagana salaadiinta halkan fadhiya, macallimiinta jaamacadda Alfa. Intaa ka bacdi waan wada hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabisay ee halkan qalinjabintooda iyo farxaddoodaba aanu joogno. Runtii waxaan si gaara u hambalyaynayaa walaalkay Cabdifataax Maxamed Xaashi Maxamed oo ka mida maanta dadka qalin jabiyey. Walaal, Ilaahay cilmiga aad baratay ha kugu anfaco, kii dalka iyo dadkaba anfacana Ilaahay ha kaa dhigo. Sidoo kale tiimka la midka ah ee iyaguna ah saraakiisha ciidanka dandamiska, aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay idinkana hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale waxaan hambalyaynayaa wariyayaasha ama saxaafadda oo runtii aan u magac dhabayo Ridwaan iyo dhammaan inamada kaloon wada saaxiiba nahay. Aniga si gaaraanu saxaafadda saaxiib u nahay, sidaa Abiib sheegayey, si gaaraan saxaafadda u wada hambalyaynayaa. Haddaan Ridwaan sheegay, waxaan is idhi waad wada sheegtay inamiyo hablaba. Sidoo kale hablahana waan hambalyaynayaa. Intaa hambalyada ka bacdi, baryaha anigu maan hadalo, waa kii Abiibila kaftamayey. Runtii madashan oo kalena waa madal hambalyo, waa madal farxadeed, waa madal ay joogaan mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydii ahayd ee ka qalin jabisay. Runtii maantoo kale waa in ardayda rajo fiican la tuso iyo in lala dardaarmo. Dardaaran waxaa inoogu fulan intaa uu Mukhtaar yidhi. Haddaan iyar ku daro, ardayda qalin jabise waxaan u sheegayaa: waxaa tahay muwaadin ah muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedahay dal leh xuduud cir iyo xuduud dhul iyo xuduud badeed, dal macdan fara badan leh, shiidaalkiisiina iska soo baxay ayaad leedahay. Waxaad leedahay dalka noocaasa ee hodanka ah. Haddii haddaba aad muwaadin tahay, dalka qofkii lahaa waxaa lagaa doonayaa doorashadan iminka la gelaayo ee loogu codaynayo saddexda madaxweyne iyo saddexda xusbi qaran inaad ka muuqato si ceeb la'aana, adigoon caytamayn, adigoon reer caayeyn, adigoon qof caayeyn. Waxaa la doonayaa, muwaadin, inaad kaadhkaaga ku codayso oo aad doorato madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah ka adigu aad ku qanacdo. Runtii kaas oo ah, anigu dee siyaasi baan ahay, idi odhan maayo, meel dhexe istaagi maayo, odhan maayo kii idinla wanaagsanaado doorta. Waan waxaan idin leeyahay Muuse Biixi Cabdi doorta. Hadal iyo ilbaba kala qalan iyo saajid. Taa ka bacdi waxaanu idin leenahay waxaanu idiin qaban doonnaa wax fara badan. Ardayda jaamacadahana wax fara badan baanu, yacni haddii shaqaalaysiin noqoto iyo haddii waxqabadka iyo koruqaadka dalkaba ay noqoto, wax badanoo horena waanu soo qabannay. Inta dhimanna annagaa qaban karaynaa leey. Saddexda xusbi qaranna u horraysiiya xusbiga iyaga Kulmiye. Dee labadaa nagu soo dardaarna waan ogolle. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, haddaa Kulmiye doorataan maxaa helaysaan? Waxaa helaysaan madaxweyne mujaahida oo wixii horuu soo qabtay wax ku daraaya. Waxaa helaysaan Somaliland oo la ictiraafay. Waxaa helaysaan shiidaalkii oo la soo saaray. Soo diyaaruma nihin? Allahu akbar! Somaliland la guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.